Ururkan waxaa u aasaasnay inuu Abgaal magac Mudulooda isku koobay.
Si fiican.
In badan waxaan sheegaynay oo aan ka hadlaynay magaca Mudulood in aan loo sinayn. Waxaan rabnaa anaga inaan gogol u dhigno, inaan tusino inaan Abgaal koosbixi karno.
Si fiican.
No sharar badan oo Abgaalaa tagnay, xitaa hadal la isma siiyo, saxan bariis wax ka badan la isma siiyo. Adiga anaga waxaa tahay nin koox taageera gobolka Banaadir, nin muublina maxaa diida nin Daarooda, nin Eelaaya iyo nin Dir ah wax ka ah? War niyo magaca Hawiyaa sheegataa, magaca Hiraabaa sheegataa, magaca Muduloodaa sheegataa. Niyo Mudulood ma Abgaaloo keliya mas-uulka ama Soomaalida? Mudulood qabiilo badan waa horta in ummadda loo sharxa waay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba joogtaan kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono siyaasi Yuusuf Xasan oo dabcan waayadan idinku bata wejihiisa shaashad badan markaas dabcan aad ka aragteen. Maantana Ogaal TV ayuu dabcan marti ku yahay. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo badan. Si gaara waxaan diiradda u saari doonaa urur ay isagu rag uu hogaaminayo ay ku dhawaaqeen, kaas ay la magac baxay ama magaca hore ay qaateen uu ahaa Golaha Midnimada Mudulood. Magacaasi iyo ururkaas sababtay u aasaaseen, ujeedka laga leeyahay, waxyaabaha ka shaqeynayo ayaan diiradda saari doona, iyo xogo badan ayaan inta badan faaqiyi doona oo ka dhex jira beesha Mudulood, oo dabcan siyaasigu inta badan udoo gaar ahaan beesha uu si hoos macnaha uu ka soo jeedo. Haddaba siyaasi Yuusuf, kusoo dhow marka hore Ogaal TV. Marka xigtana bal shalay waxaad ku dhawaaqdeen inaad aas-aastaan urur la yidhaaho Golaha Midnimada Mudulood. Dabcan magacaasi guddoonaad doorateen, bal sababta ururka marka hore u aasaaseen muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadaa umahadsan tahay, waa salaamaya bahda Ogaal. Su-aasha ay weydiisana Golaha Midnimada Mudulood waxaa waaye waa gole aan shala aasaasnay, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xogeyn iyo khasnaji iyo adiga wixii xubno oo dhan looga baahnaa aan sameynay. Mudulood in badanaa ka hadlay, cadaalad darrada ka jirta waa ka hadlay, xuquuq la-aanta ka jirta waa ka hadlay. Golahaasna waa golo u taagnaan doona inuu xuquuqda ka maqan Mudulood uu raadiyo. Markii laga taga Abgaal keliya, inta kale way u dhamaayeen.
Si fiican.
Micnaha meelo waxaa jira oo mas-uul laga ahaa oo cudur daartay oo hoolo ku maqnaa. Marka gudoomiyaha guddigana waxaa laga dhigay ninka ugu da'da weynaa oo nin beesha Hilibi ah. Ku-xigeenadana Wacdaan iyo Bobleyn iyo waxaa qaatay iyo Maxamed Dulood oo curadkii ah. Xogeyntana waa loo sameeyey. Ururkaas sidiisaba wuxuu noqon doonaa urur dhaqdhaqaaqa ah oo Muduloodka inta dulmanayd oo cadaalad darrada tirsanaysay in Abgaali gogol u fisadaan, inay la hadlaan, in xuquuqda ka maqan ay raadiyaan.
Waayahay, marka ujeedka ugu weyn ugu aasaaseen waa inaan xuquuq raadidaan.
Ujeedada ugu weyn ee loo asaasay ururka waxaa waaye Hirshabeelle doorasha ka dhacayso, Jubbaland doorasha ka dhacayso, Koonfur Galbeed doorasha ka dhacayso. Waxaa ogtahay in beesha Wacdaan madaxweyne ku-xigeen ay xaq u leeyihiin kaga maqan tahay Koonfur Galbeed. Jubbaland cusub ee hadda gada lagu dhisayana in Maxamed Dulood ee baarlamaanka wax ku lahayn, Hirshabeellena in sidaas oo kale.
Si fiican.
Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in gobolka Banaadir ee aan anaga xaq u leenahay, canshuur bixiyaal aan nahay, arday aan ku leenahay, ganacsata aan ku leenahay, in dhammaantooda iska dhex arkaan ayna ka muuqdaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ninkan hadda Mungaab la leeyahay, waxaa ka horeeya Mr Amiir. Waagii Madaalo waa la dagaalay, waxaan la safanayn oo aan haray habeen u taagnayn in beesha Galmaax ay xaqeeda ay hesho, anagoo og in aan Galmaax ay magaaladan degan yihiin, in goofkooda uu yahay. In waxaan aaminsanahay Daarusalaam meerkii la dhahay degmaa laga dhigaa, in aan dhehaynay wixii xaq u leeyihiin Galmaax oo la duutinaa in degmooyinka la siiyo. Ninka Mungaba markuu xilka helay, hadda waxaa socota sheeko ah ninkii aniga iga dha i duwan, ninkii aniga i dhaliilo, ninkii aniga waxaan qabo aan sheegin halii xiro.
Waaya, midda Mungaba usoo laaban doonaa dabcan, laakiin ururkan sababtaas u aasaaseen?
Ururkan waxaa u aasaasnay inuu Abgaal magac Mudulooda isku koobay.
Si fiican.
In badan waxaan sheegaynay oo aan ka hadlaynay magaca Mudulood in aan loo sinayn, magaca Mudulood oo noqday urur markii wax la doonanayo wax lagu soo qaato, markii wixii la qaatana magac Abgaal lagu qaato.
Si fiican.
Marka Mudulood waa loo dhashaa, ma ahan qabiil, ma ahan shirkad, ma ahan urur, ma ahan dad isla dhashay, isku beela, isku ehla, isku tol ah waay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iduqa magaalada Abgaal lagamala hadlo. Nin agaasimayaasha gobolka Banaadir niman Mudulooda la sheegaa, niman Abgaal ah waay. Gudoomiyaasha degmooyinka niman Mudulooda la sheegaa, hal nin oo Mudulood kale kuma jiro, waa niman Abgaal waay. Maxkamadihii ayagaa joogaan, meel walba ayagaa joogaan. Annaga Beelo waxaa jira oo Muduloodkii shalay aan kulminay ee aan ku dhawaaqnay. Beelo waxaa jira xitaa guddoomiye aanan lahayn, ku-xigeenada annaga haysana. Xitaa waxaa degmooyinka gobolka Banaadir markii Soomaalida kale laga reebo oo dhan Abgaal ah. Marka magaca Mudulooda lagu fadhiya, magaca Mudulood. Marka dhibkaa waxaa keenay Mudulood dad wax la cuno annaga naga dhashay oo Muduloodka dulmana jiro oon wax la siiyo oo afka loo buuxiyo oo aanan qadiyadda Mudulood iyo qadiyadda qabiilkooda marnaba aan ka hadlin.
Si fiican. Haye, yaa ku
Marka oo keliya ay fiirsadaan maxaa anaga interest ii ah, maxaa special aniga ii ah.
Si fiican.
Marka anaga waxaan rabnaa ninkii xer in la soo daayo, xuquuqda gobolada ku maqan in la helo, in magaca Mudulood naftooda laba garab ay u kala fadhiyaan. Abgaalka naftooda ayaga hogaamiyaan, ku-xigeenka waa ayaga, guddoomiyaha waa ayaga, xogeyaha waa ayaga, afhayeenka waa ayaga. Adiga waxaa tahay anaga saxbiyaal iyo saxan bariisa cunayna. Si loogu gudbo labada garab xitaa Mudulood ee magaalada ka jiro, waxaan rabnaa anaga inaan gogol u dhigno, inaan tusino inaan Abgaal koos bixi karno, dad ismaamuli kara inaan nahay. Annaga nacayb Abgaal uma qabno, laakiin no sharar badan oo Abgaalaa tagnay, xitaa hadal la isma siiyo, saxan bariis wax ka badan la isma siiyo.
Si fiican.
Adiga anaga waxaa tahay nin koox taageera.
Waan gartay.
Marka anaga ulajeedada ugu weyn waxay tahay maxamed Mudulood xuquuqa ka maqan, Jubbaland ugu maqan, gobolka Banaadir ugu maqan, hili gobolka Banaadir waxa ugu maqan, Shabeellaha Dhexe ee degaan maamulkaas Hirshabelle xuquuq badan kuma leh.
Si fiican.
Oo golo deegaanka la dhisaya waa la ogyahay. Wardhiba mobilinka saasoo kale Hirshabelle lagu dulmiyey. Gobolka Banaadir nin mobilina maxaa diida nin Daarooda, nin Eelaaya iyo nin Dir ah wax ka ah? Warniyo magaca Hawiyaa sheegataa, magaca Hiraabaa sheegataa, magaca Muduloodaa sheegataa. Niyaho Mudulood ma Abgaaloo keliya mas-uulka ama Soomaalida? Mudulood qabiilo badan waa horta in ummadda loo sharxa waay.
Si fiican.
Markii Mudulood la dhaho, haddii Abgaaloo keliya ay tahay magaca keligood waxay ku doontaan, annaga waa ka harayna. Laakiin Mudulood haddii qabiilo yahay, war guddoomiyaha gobolka qaadatay wixii ka hoosanaysa.
Waayahay, dabcan ururka aad ku dhawaaqdeen, aas aasteen Mudulood, magacaasaa wata dabcan ama midnimada Mudulood.
Yaa Mudulood lagee?
Hay, yaa Hadda adiga idinka maqan.
Aniga Mudulooda ahay. Maya, hadda waxaan ka hadlaynaa nimankan wacdaan dad baa ka joogay, inkastoo dad qaar ay maqnaayeen. Annaga waxa kaliya naga maqnaa ee aan taweyno ee annagana aan banaanka aan dhignay waa Abgaal Cismaan. Abgaalna waxaan ku diidannahay, warniyo magacii Mudulood in badanaan u qaylinaynay, war magacaa u sinaano, war walaalaan nahay, war waddankii madaxweynaha ka nahay, war gobolkii annagaa haysano, war dekadii annagaa haysano, war hal safiir ma lihin, hal ambasador ma lihin, khusul ma lihin. Marka niyo magaca Mudulood aan Abgaal taageero umahana. Abgaal marka waxaan ka rabnaa magaca Abgaal inay wax ku doontaan. Dadka Soomaalida waxaa isaga darsan Mudulood ba Abgaal u yaqaanaan. Annaga ujeeddada ugu weyn aan shalay ururka u aasaasnay waa gobolkan xuquuqda ee Soomaali kulada. Annaga Mudulood ma dhehen in annaga xaqeena keen waa kow, inaan maamulada Hirshabelle iyo maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inaan xaqeena ka helno. Magaca Mudulood anaga neceb uma qabno, magaca Mudulood waa u dhalanay, laakiin anaga Abgaal taageera uma nihi, xaqiina ka rabnaa.
Waaya, waxaan dhahday marka ururkaas Abgaalaa ka maqnaa ayaad hadda afkaa ka dhahday. Shalay Muduloodii magaca waa watan Abgaal, meesha maxaa uga saartay meesha isaga?
Abgaal kuwa la tashada ayaga waa nimankan oo xaqa ugu maqan ayaga waa. War fiiri, madaxweynihii, guddoomiyaha gobolka, maxkamadihii, dekadii, aeroboorkii maanta haddaysan ayaga joogin, war ninka Moble ma joogo, ninka Wacdaa ma joogo, ninka Ujeje ma joogo, ninka Hilibi ma joogo. Marka niyahow in badan waxaan sheegaynay, war duuba bay leeyihin, siyaasiyiinay leeyihin, dhaqanay leeyihin, intaas waxay maqlaan cabashadeenna. War maanta ma gartaan miya gobolkii aan haysanaa? War aniga ninka Mobleenka waxbuu bartay, ganacsiyuu galay, dalka dibadiisuu aaday, ummadda say u dhaqanta u arkay. War Habargedan oo nala dhalatay cadaalada wax ku qabsataa. War Daarooda wax ka ah kuna gobolka Banaadir Cabdicasiisoo jooga, war Diraa joogo, war Raxweynaa joogto. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed maxaa noo la siinaya anaga ama dowladda xaq u leh? Dhihoo nimankaa ficil ma leh. Nimanka waxaa keliya ay yaqaanaan waxay tahay walaalkaaga madax ugu istaag. Marka niyo in badan waa soo socotay Abgaalow, annaga waa soo dhigannay magaca Mudulada naga dhexeeyo, magacaas waa ku kala tegaynaa ama soo ku wada jiraynaa. Nin duub dhaqan ah eed ma leh, nin siyaasi ah eed ma leh. Annaga waxaan taagannahay wixii Mudulood ka dhexeeyey ee Mudulood oday u ahaa. Aniga hadda cadaalad aan ka hadlayo, aniga hadda nin inta badan arrimaha Mudulood ka hadlayo, niman badan oo Abgaala waxay ugu dhibsadeen magaca Mudulood oo aan mar walba ka hadlayo. Waxaan sheegayaa aniga guddoomiye kama ihi, guddoomiye ku-xigeenna ma ka ihi, xogeen kama ihi. Waxaan ahay oday oo ururkaas ka mid ah. Ururkaas haddana waxaan shaacinaynaa mardhow isu imaatin weyn oon Abgaal joogin oo cududeenna Awoodeenna lagu soo bandhigayo, waxaan qabnana madashaa ka sheegeen annaga Abgaal inaan wada jirno sidaa kala tagno, wax kala xeema jirto.
Waayahay, midnimo Mudulood waa raadinaysaan, Abgaalna waa iska tuurteen.
Midnimada dowladda cid raadinayso male. Abgaala midnimada muduloodii, mudulood haddii la dhaho midnimadeeda waxaa la rabaa horta niyahow saxanka markii bariiska lagu soo shubo qof walba geesa ku cuna, laakiin labada gacana ku cuna, adigna labada gacana ka qabana. Niyahow, Abgaal waxay wada waa taas. Fiiri, dekada haddaan tago qof muduloodka kale ma joogo. Airportka haddaan tago qof mudulood kale ma joogo. Madaxtooyadii oo shaqaale kasta ay joogaan hal qof oo Soomaali kala mobilina ma joogo. Niyahow, annaga waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay Mandela wuxuu u xirnaa 27 sano nimanka madow ee Zuluga ee waddanka South Africa leh inay cadaalad helaan, inay caddaanka ka hoos baxaan, inay madaxweyne ka noqdaan. Niyahow, haddaan nafta ay kalxamaa noo timaado, haddaan dhimanayno, war niyahow Abgaalow, gobolkaa waa naga dhexeeya, waa wada dhalanay. Maanta waxaa ceeb idinku ah oo sharaf darre idinku ah, dhaqan ahaw, siyaasi ahaw, madaxweyne noqo, Soomaali kala gobolka Banaadir wax ka ah. Aniga ma taageeraa ku ah? Marka aniga walaal kula dhashay inaan ahay, haddaad imoodi inaan iska kaa tuso waay. Markaa Soomaali aan madal weyn Soomaali in aan ku casuumo, guddoomiyaha u yimaado, ummadda meeshaas lagula hadlo, waxa naga maqan aan ku sheegno, markaas cib idiima dhinna, idinka madaxweyne idinka ah.
Waaya, laakiin Abgaal dad badan oo kasoo horjeeda qaabka hadda wax ku socdan ayaa jira, dadka dulman dul taagan. Marka waxa idin dulmina waa dad shaksiyaad amana siyaasiyiine, Abgaal oo dhan magacaas see meesha uga
Horta may shacabka Abgaal ani kama hadlaya. Waxa ka hadlaya niyo wax dulmiya waa siyaasiyiin. Ninka dulman Abgaalka ah waa Abgaal. Ninka dulman ee Abgaalka ah walaalkiisa Abgaala dulmiy.
Si fiican.
Anaga dulmi aan geysanay oo annaga naga tirsanay male. Niyow, galmaaxa nimanka ah waxaan aaminsanayn markuu Madaalo joogay dhowr goora TV-gan ka hadlay, waxaan sheegayay inay cadaalad darre inay haysato, inay gobolkan xaqu leeyihiin, in cadaaladda la falo, in guddoomiyaha loo soo celiyo. War aniga haddii markii aan hadlay ilaa abtunow maamul ha dhihin, gobol ha dhihin, deegaan ha dhihin, nin waa iska shaqaysan karaa. Laakiin cadaalad darrada baahsana waxay tahay meel walba aad tagto, war ninka adiga ku matala hadduu wuxuu u arkaabo shaqadaas yartaa ah inuu nolol maalmeedkiisa ay tahay.
Si fiican.
Annaga waxaan rabnaa Maxamed Duloodow, Kismaayo adaa noo joogo, Hilibi adaa noo joogo, Baydhabo, Koonfur Galbeedow, madaxweyne ku-xigeenka waa qasab, waa shardi in Wacdaan Ismaan la siiyo. Ayagaan xaq u leh gobolka Shabeelle dhex Talyaaniga kula dagaalameen. Taariikhda aan ku faanno haddaan Muduloodnahay nimankaas Wacdaan waaye.
Si fiican.
Niyaho, maanta in lagu jawaabo anigaa madaxweyne ah, anigaana madaxweyne ku-xigeenka dooranayo, wax aqliga galaya ma aha. Markaan Jawiil iyo Beledweyne aan taga, niman ujeejeynaya iga jiro. Niyahow Abgaalow, inaan ugu tirsataan oon magac Mudulood aanan oo noqdo magac loo sameyn yahay, mise inaan niyow xaawo Mudulood aan noqono annaga hadda kadib dadka aad dabkaa ku shidataan oo aad ku shartagtaan? Niyow, dhaqankiina iyo siyaasiyiintiina iyo madaxdiina, all of them waa isla fahansiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne loo maraa madaxweyne noqotay waddankan, adiga ninkaa sareeya haba yaraatee male. Up to now maalintaad 2016-kaa noqonaysa ilaa hadda oo madaxweyne tahay, adiga maanta cid kaaga sheekeynaysa mobile male, wacdaan male. Madaxweyne ciilka u qabto waa gooni adoo kugu yahay. Haddii maanta agaasimo aadan siin, haddii wasiir aadan siin, haddii taliya ciidan aadan siin, maanta waxaa anaga aan tirsanayna waxaa ah haddii ummadda Soomaaliyeed aan bandhiganaya maanta nin Daaroo taliya aa la helaya, nin Elaya la helaya, Digil Mifra, nin reer Xamar la helaya, hal taliya mobleyn oo gobolka Banaadir ma joogo, hal wacdaana ma joogo, hal ujeejina ma joogo. Warniyahow, shaatigan siyaasadeed ummaddan garoonka waa sar soo gashay. Aniga hadda siyaasi ahay, ummadda Soomaaliyeed waa taqaanaa. Waxaa iga dhaadhicila taliya booliiska gobolka Abgaal qaatay, taliya labasug gobolka Abgaal qaatay, manishiibida Abgaal qaatay, gobolka Banaadir agaasimayaasha Abgaal qaatay, guddoomiyaasha Abgaal qaatay. War aniga taageera maa ku ah marka? Marka niyahow, ummadda waa macatay.
Waan gartay.
Ururkan waxaa kalifay oo sababay oon haddana aan awooddeeda dhan isugu geynaynaa oo qarash oo qurba joog ha ahaato, qulqul joog ha ahaato, daljoog ha ahaato, waxaa lagu bixinayaa ummadda Soomaaliyeed inaan madal u dhigno.
Si fiican.
Hadda 50 sana liya xiro, 50 sano kadib haddaan dhinta xitaa, niyow qadiyadan meela kasoo bilaabatay. Anigana waxaa aaminsanahay Abgaal inaad sinaano mise inaan kala tagno, wax kala xeebin jirto.
Waaya, marka adiga rajada ururkaas ka leedahan?
Maya, ururka horta looma dhisin in lacag lagu helo. Ururka waxaa isugu imaaday dad qadiyad leh.
Si fiican.
Adduunyadaniyo laba mid waaye, qofna qadiyaduu raadiyaa. Aniga maalintaa buuq bilaabay ilaa hadda Weligay lacag qof isiisay oo igu sheegi karta male.
Si fiican.
Boqolaal qof oo lacag iiga wadana oo dhees waxaan joojinaa waa arkay, shaqa ii soo bandhigta waa arkay. Niyow, dadka qadiyadda wax ka weyn male. Ummadaas oo shartay ee shalay isku timaaday, Maxamed Dulood iyo Abgaal, may Maxamed Dulood, wacdaankaas mobleenkaas inta isku timaaday qadiyada isugu keentay.
Waan gartay.
Dhibaato ay ayaga dareemaan isugu imaadeen. Waxaan dareemaynaa in gobolkan Banaadir iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xuquuq ay nagu maqan yihiin. Haddana waxaa u ballansannaha mardhow hadduu Ilaahay yiraa guddoomiyahana shaacin doono. Anigana guddoomiye kama ah ururka, waxaan ka ah qayb in wixii ummaddaas kusoo aado keliya aan bixiyo, laakiin in ummaddan dhibkan iyo cidhiirigan ay ka baxda, nin Abgaal, nin Habargedina oo cabanaya ma jira. Saruur iyo cayr isku dhigmaan, saddex saddex xildhibaan ay leeyihin. Aniga Abgaalow, senatarka adiga saddexa leedahay, sagaal xildhibaanaa leedahay.
Waan gartay.
Aniga waxaan ku Wacaysle afar waxay leeyihiin senator iyo saddex xildhibaan ay leeyihiin. Ujeejeen, Wacdaan iyo Moobleen iyo markii la isku daro Wacayslaa u dhigana aniga. Qabiilaan nahay, goofaan leenahay, beeraan leenahay, deegaanaan leenahay. Annaga waxaana lagu kalifayaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan lagu wadaagno dhibka annaga goonida noo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuu ogyahay dhibka annaga noo ah, si shaksi u yaqaanaa. Gudoomiyaha gobolka Mungaab, anaga haddaan ka qaldannahay, si wuxuu dhihi karaa nihow wixii kale annagaa qaadanay, gudoomiyaasha xitaa nimanka ku sharaf. Gobolka Banaadir waxaan ku haysanaa male, saldhigyada waxaan ku haysanaa male. Waxaan ku khasbannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isbedelkan oo Soomaaliya, madaxweyne ha noqoto, ra-iisul wasaare ha noqoto, waxa adiga noqotay aniga noqdo.
Waay, taasaa marka rabtaan adinka.
Marka ururka asaaskiisa waxaa waaye in cadaalad la helo.
Waayahay, taasaa ururka ka baxaynaa. Bal gobolka Banaadir dabcan waxaa maamulka ah oo maayar ka ah Mungaab. Mungaabna dabcan adoo dhaliilaya wax ka sheegin waa ku arka. Mungaab maxaad ku haystaa, maxaase ka qaldan shaqadiisa?
Horta nin Mungaab nin banaan joog u ahaa, nin oo bagamundo u ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir maadaama hore usoo noqday, markii labaad uu noqdo waay. Inta banaanku joogay qaylidiina wana maqlay. Asaga xisbi mucaarad oo ka tirsanaa.
Si fiican.
Maadaama garoonka gudaha usoo galay, niyo waxaa fiican in cadaaladda horta uu gurigiisa ka bilaabo. Yaa muduloodu qatan, yaa xuquuq ka maqan tahay, sida qabiilkiisa galmaa xuquuq ugu maqan, aniga xuquuqna ugu maqan tahay.
Si fiican.
Niyahow, in Abgaal uu ka qaado, Abgaal uu siiyo, annaga niyow ma kafilayn. Ciddan Galmaaxna ma kafilayn. Annagana ma rabno. Khaasatan asaga Galmaax xilli oo ka yahay, xilli gabar mobleyna dhashay, abtiyaala u nahay. Waxaan rabnay inuu nagu abaalgudo Muungaab waxaan xaq u lahayn oo guddoomiyenimada gobolka Banaadir.
Si fiican.
Ya. Aniga hadda shaksiyan waxaa u taaganahay doorashada one man vote-ka golaha deegaanka la dhisaayo. Hodanaa ka sharxanahay, hodanaa deganahay. Haddii maanta asaga iyo san Abgaal iyo san Muduloodka gal garab igu siinin, aniga qof qabiilkayga ah waa yeerta inta degan.
Si fiican.
Marka Mungaab waxaan aaminsanahay cadaalad darro badanaa ka tirsanaynaa. Waxaan leenahay Mungaawow, waxaa waaye dhada roob noqoweyse, xilkaa waa meerto, laakiin legacy iyo taariikh inuu ka tago oo wax guddoomiyaasha hore ay sameynin inuu sameeyay ahayd. Marka in niyahow Cali ka qaad iyo Cabdi u dhiib, niyow waa laga fiicnaa. Waxyaabaha kaloo cajiibka oo halkaa raba in ugu faaidaysto waxaa ah hal guddoomiye lahay nimankan, ma hal agaasimey lahay nimankan beesha waxbaa u dhashay. Maxamuud ninkan waxaa la dhihi jiray agaasimaha warfaafintu ahaa. TV-ga ninka aasaasay ee kor u qaaday ee TV kala kiciyey ee gobolka Banaadir TV u yeelay ee halkaas agaasimay fiirsanayeen.
Si fiican.
Halkii agaasime qof Galbaaxa u dhibay, nin Xuseen Cabdildhaayo oo dowladda caan jiray, oo gobolka Banaadir caan jiray, oo aflagaadeyn jiray, oo cayda ummadda Soomaaliyeed oo dhan kusoo caan baxay, waxaa lagu abaalmariniyo in wacdaha xilka looga qaado. Annaga niyo agaasimiyaashaas abasiibada ah, agaasimaha gobolka Banaadir ninka ah waxa waaye waa xibin weyn waay. Xibintaas annaga waxaan aaminsanahay Muungaab inaan dhaliilayno, inaan banaanbaxeyno, inaan meel u istaagayno, wax walba inaan ka sheegayno. Niyo waxaan leeyahay hatu burhaanag waxa samayn karta samey. Hadda xerig nin u dhintaa bay yaratay male. Aniga halgamaa ah, haddii maanta waxaan aaminsanahay xaqa beesheeda ka maqan, xuquuqda Mudulood ka maqan haddaa sheego, Ilaahina ugu dhawaana aniga. Muungaawo, fariinta halkaa aan kugu soo gudbinaya waxay tahay, niyow cadaalad ma ihid.
Sidii lagu filayna ma ahid. Niyow, hadda aniga waxaan aaminsanahay beesha Daa'uuda qalad ka galay, aniga dakanaan ka galay. Beesha Daa'uud waxaan dhahayay cadaalad maaha, agaasimayaashooda soo bandhigi jiray. Marka hadda meesha wada galmaaxay noqotay, rag aan meel wada fadhiisan jirna, shaa wada cab jirnay, hadda kulli mishaara loo qoray. Hadda maxay caddaynay in meeshii galmaaxa loo waray? Marka niyow, dhagax tuurka ninka guri dhalada ku jira waa adiga, ninka khaylinana waa adiga, ninka la bedelayso waa adiga. Niyow how, cadaalad lagaama hayo, cadaalad laga helo.
Ragga mushaarka loo qoray aad sheegayso shaqaale gobol
Way badan yihiin, way badan yihiin, rag badanaa mushaar ka qaato. Niyow Waa shaqaale ahayn.
Oo aan shaqaale ahayn.
Marka anaga hebel iyo hebel iyo hebel hebel ma dheer. Niyow, nin guri ahaaye, nin qadiyada wadi. Niyow, aniga haddii mushaar ii qoro, qabiilkayga ma iloobi karay. Qabiilkaa ka dhashay niyahow, marka waa taarga, taarga waa taargado u yahay. Niyahow, maanta haddii aad dhinto waxaa la leeyahay nin hebel taariikh hebel oo ka tagay, nin hebel waa lana gatay, hungurina dhaafsiistay, wuxuu qaylinaya beese ahayd. Nin hunguri uma qaylinayn aniga, dadkaas waxa ka qaylisiinaya ee u calacalayn ee madaalo ugu dhegnaayeen hunguri ahayd. Hadda hunguri waa heshaanayno, saabuuskiina cuna, wax kale ma dhaha aniga.
Waan gartay.
Nimangaabna waa baxaya meeshaas meel kamid a meesha wax ka cunaysiin arkeena.
Waay, marka guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab dabcan maalin walba waa hadeliyaa, midina waa ka aragtay, dabcan waa daawataa, wuxuu ka sheegaa in gobolka Banaadir horumar dabcan uu gaarsiiyey, arrimo badan oo musuqmaasuq uu la dagaalamay. Adna waxaa ku eedeynaysaa in xilalka aad ku leedeen gobolka Banaadir marka layna ka qaada. Ilaa hadda meeqaad ka xusi kartaa?
Nin horta waxaan kuu sheegaa, daal hadalka kugu bilaabay, nin gurigiisa oo lalahay guridooda wax kama qabto. Nin Mungaab ninka la leeyahay nin cille waay. Aniga abaal badanaa ku tashanayna, aan ka filaynay. Reerka uu ka dhashana waa Galbaxa. Niyow, Galmaax oo dhan markay dhal laga daawanaya waa garab istaagsanay, war xaqooda raadinayn, war degmooyin aan la raadinayn. Maanta Galmaax annaga kama filayn meeshaas weyn oo malaaqa leh oo suldaan kale oo odayaasha leh, niyahow, in maraayadaha nalaga dalcalay. Aniga maanta waa Ceeslo waa isdhihi karaa, horta Abgal waa isdhihi karaa, laakiin maanta waxaan aaminsanahay waxa u dagaalamaynay dadna hunguriga ay ahaydaan ku dhax. Annaga waxaan u dagaalamaynay qadiyad ah in Mudulood, khaasatan nimanka Muduloodka beelaha dulman ah, inay gobolkan cadaalad ka helayaan. Mungaab haddii uu caqli u tahay, aniga ma dhahayo haddii caqli u tahay in qof Daarooda gobolka guddoomiye gobol ay ahaato, qof Raxweyn ay ahaato, qof oo Dir ay ahaato, qof kale oo gobolka Banaadir oo ka nacfinayo, hadda Moblen iyo Wacdaan iyo banaanka ay joogaan, aniga ma samayn lahayn. Asiga waxaan dareemaa nin walba qadiyad si u gashaa. Nin mucaarad uu ahaa, banaan joog uu ahaa, nolol dareen uu ahaa. Gobolka Banaadir marka isbedelka aan ka filayn waxay ahayd war Moblen inuu abaalmariyo, qabiilada kale Hilib inuu abaalmariyo, Ujeeje inuu abaalmariyo, niman curada waxaa waaya Maxamed Dulud abaalmariyo, kulli Wacdaan inuu abaalmariyo. Hadda waxaan ku agaasimihii gobolka kulahayna laga qaaday. Nin oo marka anigana ma noqon karno, boliis ma lihin, saldhig ma ka talino, talina maskud ma lihin, gobolka Banaadir shaqaale fiican kuma lihin. 10 qof oo subxi gobolka Banaadir u shaqeysa ma jirto, maalinka shaqaala la qaataa. Marka niyow, anaga naadiga Chelsea ma taageerano, naadiga Manchester ma taageerano. Aniga niyow Mungaab afa kugu amaana ma hayo. Aniga hadda bees ii qortana bees kaama rabo. Aniga waxaan kaa rabaa oo keliya gobolkaas Banaadir ummadda Soomaaliyeed ay ugu ceshayso in anagana qabiiladeena ugu ceshaan. Bangiyaa noogu furan, diyaaradaan leenahay, ganacsiyaan ku leenahay, arday badanaa naga dhalatay. Maanta Mobleen iyo qabiilada kale Mudulood tiro iyo tayo ma leh. Kumanaan ardaya jaamacadda ka soo baxdo, scholarshipyaa la bixiyaa. Waxaasoo dhan meeshii loogu qaban lahaa iyo qabiilo kale abaalmarin ugu dhigtay. Mungawo kulli fitna cinda gelin adiga waa maku dhahay, laakiin beesha Galmaaxa waa ka dhalatay, aniga ma kala qaadaya. Maxamed America hadda dekadoo jooga, hadda loo magacaabay. Laba qof oo Mobleen oo shaqaale ma ku leenahay mise Mudulood kale shaqaale ma ku leeyihin? Marka niyahow, magaca Mudulood inaan kala qaadno, inaan noqdaan, inaan urur sameyno, inaan isku tashanno, inaan Abgaal ka hoos baxnaan rabnaa. Markaan in ummadda Soomaaliyeed xitaa Xabashe baa Allah ka dhigi inaan wax ku darsano.
Waayahay, dabcan dhowaan waxaa loo dareeri doonaa si ay dowladda qorsheynayso doorasho qof iyo cod ah. Horena waa kaga dhawaajisay golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowlad goboleedyada. Maadaama cadaalad darre ka tabanaysaan, adinka diyaar ma u tihiin inaad Dhankaas xoogga saartaan oo xaqiina aad raastaan marba doorasho
Iyo horta waxaa waaye anaga gobolka Banaadir waa degannahay, canshuur bixiyaal waa nahay, guryo waa ku leenahay. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed haddii qof iyo cod aado waxa naga reebaya bay yidhahdeen male. Laakiin aniga aragtideeda doorasho qof iyo coda inay dhacayso in kale Allahu aclam. Laakiin waxaan ka hadlayaa Mungaawow hal tala ku siinaya aniga. Aniga xil ay siinin, xoolna ay siinin. Qabiiladaas Muduloodka afkooda ku hadlayo, war guddoomiyaal kastaasi, war qaaraan guddoomiye ku-xigeenna lahayn, qaaraan guddoomiye waxaydee lahayn, qaara qatan oo maanta meela ka bilaabaan iyo afka ku hadla aysan lahayn. Nihow Mungaab waxaa leeyahay ligasi ka tag. Hadda midda kale oon kusoo gabagabeynana waxay tahay Koonfur Galbeed waa maamulka keliya ee madaxweyne ku-xigeen aan lahayn. Hirshabelle waa leedahay, Jubbaland waa leedahay, Puntland waa leedahay, Waqooyi Bari hadda lis waa leedahay. Nihow nimankaa Hawiye madaxweyne ku-xigeenka ayagaa leh, khaasatan nimankaa Wacdaana leh. Wacdaano idinkana waxaa idinka rabaa waxa idinka maqnaa idinka badan, idinka inaad isku mashquushaan iyo hebel muxuu ahay iyo ugaas hebel muxuu ahay iyo hebel mowdheero waa iyo hebel gaal waa iyo hebel muslim waa iyo wax badana ku dhumayo. Qabiil kasta waa inuu fahmaa ujeedada iyo waxa u soconno. Mungaab anaga nacayb gooni uma qabno, Madaale nacayb gooni uma qabin, Xasan Sheekh nacayb gooni uma qabno, Abgaal nacayb gooni uma qabno. Laakiin nihow qofka bini aadanka qofku wax ku darsan karo uu wax ka helayo. Haddaa maanta madaxweyne Daarooda dhisto, beri kamaal hadduu ra-iisul wasaare iga dhigo, marka waa wax dhici kara waay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, ha ku seexato, ha ku soo kacdo. War niyo Mudulood magacaas Abgaal ma leh, beelo kala leh, beelihii kale hadda waa soo jeedaan xaqiina heleen amse waa anaga magac Mudulood oo lagu kala tagaya. Aniga fidnawada iyo arag, sharwada iyo arag, dhaqanka Mudulood imaama ugu sareeya, ugaasay leeyihiin, suldaanay leeyihiin, wabaray leeyihiin. Kii Allahsa idinka inaad noqotaan, kii duceynaa inaad idinka noqotaan, kii oo digrina inaad idinka noqotaan, kii dujinaa inaad idinka noqotaan. Aniga niyo taageera ka xumi ihi, aniga qabiila ahay, igu xisaabtan aa kugu xisaabtan ma diidi ha nugu kala wad.
Waaya, fariinta ugu dambeysay markaad diraysa maxay tahay?
Niyo waxaan diraya waxaa tahay horta niyo Soomaaliya cadaalad darro baasana ka dhacday. Soomaaliya waxaa lagu qaybsada niyo cadaalad maaha. 4.5 qabiilo badanaa ku dulman. Qabiilada in la dhaho waa bedelan yihiin oo waa badan yihiin oo awooday leeyihiin, waa gooni. Laakiin aniga midii haysataan kadan ka hadlo, war aniga magac ma rabo, maal lama rabo, laakiin waxaan ka tegayaa ummaddan waxqabad. Niyo ninka la doorto ee hal xildhibaan leh inuu 10 qofood u shaqeeyaa la rabaa, 10 qofood nin u dhigmo inuu ahaado. Laakiin ma la raba nin wow nin kastoo baarlamaankaas tago, nin kastoo jago helo inuu asaga naftiisa u shaqeeyo, inuu ummadaas oo dooratay ee asaga halka il ay qabto ay kusoo fiirinayso inuu wax u qabto.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay siyaasi Yuusuf Xasan oo dabcan aan ka wareysayn arrimo badan oo la xiriira dulma uu sheegay in lagu hayo iyo in laga been sheegay magaca beelweynta Mudulood, oo dabcan sheegay inuu doodi doono xuquuqda iyo ururka la asaasay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab uu sheegay markaa in tacadiyo kala duwan u geystay gaara beelaha Mudulood. Aad iyo aad u mahadsantii. Tani wareysigana xigay dib ku kulmi doona saa iyo nabadgelyo.